Haye.
Waan idinka degayaa. May maqashaa, Daahiro? May maqashaa?
Fiicanaan kuu maqlaa.
Niyahow, waxaan rabaa video deg degaan rabaa hadda inaan soo sameeyo. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo si suxufinimo aan ku weydiinayo. Nin aan fahmaya baa tahay taatikadiisa iyo barnaamijyadiisa. Niyo, anigu waan kuu baqayaa, Daahiro, waan kuu baqayaa. Niman dhaartay baa jira oo yidhi maadaama Sharma Boy gacantii birtahayda shalay aanu kaga soo qaadnay YouTube-kiisi baanu haddana kan kaga soo qaadaynaa. Aad baan kuugu cabsanayaa. Arrinkaa ka waran oo horay niman qasab kaaga qaaday miyaa jira? Qaabkeesa lagaaga qaaday YouTube-kii Sharma Boy? Ma bastoolad baa lagugu qabtay? Niman dhaaranayaan arkaya oo laabta garaacanayo oo le annagaa kii ka soo qaadnay, kanna annagaa gacantii aanu shalay kaga soo qaadnay kaga soo qaadinay.
No, Sharma Boy markii lasqabtay dadkuna markhaati bay ahaayeen, waana wax la heli karaa. Waxaan ku idhi video soo duub raaligelin ah inaad iga daba hadlayn soo sheeg, YouTube-kaagana waa ku siinaya. Ragna ballanaa xira, ragna qowlaa xira, naagna waxaa leedaha meher baa xira.
Iyo ma maqlaysaa ninka?
Raabka kaale libax baryo miyaa ku caawiya?
Daahiro ya.
Topiga ayaa laga hadla wax.
Kama gudbaaye su-aasha maadaama ay weydiiso waa kaga jawaabaya.
Haye, iiga jawaab, ku soco.
Marka ninkaasi videogii aan ku idhi soo duub waa soo duubay, welina baraha bulshada ku jiraa, waana heshiinay. Videogiisana bahalka YouTube-kiisana waa ku wareejiyey una qaatay. Maxaa su-aasha labaad qabtay, maxay tahay?
Okay, cid qasab kaaga qaaday ma jirto bay ka dhigan tahay. Aad iyo
Maya, dee qofka in laga qaado videoga markhaati ku ah, dadka waa ogyihin videoga soo duuba ninkaas, dadku baa dabaallaa.
Okay, go'aankaaga hadda ugu dambeeya, Daahiro, muxuu yahay si dadku u fahmaan? Gabadhii hadda live bay soo galaysaa, arrimo fara badan bay caddaynaysaa siday sheegto oo ay soo qortay, waxyaabo fara badan bay dubka ka qaadaysaa. Go'aankaaga ugu dambeeya, YouTube-kii weli gacantaadu ku jiraa, deactive baad ka dhigtay, Daahirowe, eed gabadhanada ugu soo wareejinaysa YouTube-ka, in adeerow, muxuu yahay?
Maya, aniga maxkamadaydu waxay leedahay nidaam bay leedahay. Aniga gabadhaas horaan waana wada hadalnay, horaana ugu sheegay sidaan u rabo, waana gabadh yaroo adeeraan u ahay. Waxaan meelaha ka qaylaa iyo dhuusada iyo faankaana kuma jiro. Aniga sideedaba anu faan iyo dhuuso iyo hadal iska hadal mala galay oo iska ba iyo faan aniga kuma jiro. Ani waxaa weeye gabadh yartaana anigu bares ku raaci maayo. Waxaan u arkaa gabar xitaa qabiilkeeda laga go'doomiyey oo la rabo in qabiilkeeda aan u caayo ama loogu tabaraaco. Intana ma ogolo. Aniga qabiilkeedana ku caayi maayo, uguna tabaraaci maayo. Gabadhaasi ayadaaba dhib iska haystaa, dhibka Allah ka saaran leh bes.
Su-aasha ugu dambayseen ku weydiinayo, ina adeerow, gabadhii cid kaa celisa mar haddaabad weyday, adigu miyaadan naxariis lahayn oo jidh naxa miyaadan lahayn? Haddii qof kaa celiyo, gabadhii soo garab istaago, nin raga oo waxa weeyaan sida raggeedii halkan intuu soo istaago jabsada adi akoonadaada oo qasab kaaga faramaroojiya haddaad weyday, nin intuu kuu yimaado meesha aad joogto waxa weeyaan gabadhaa meel kaa saara haddaad weyday, ta kaleeta in adeerow oohintan maad ku naaxdaa? Aad shalay Sharma Boy baad ka oohisiisay, tii ku xigtay Jabra waxa weeyaan lagaa masaafurinayo tigid loo goynayey, maanta waatan gabadhan aad ka oohisiisay. Miyaad ku faraxdaa? Maad ku raaxaysataa oohinta waxa weeye dadkanaga inaad
Marka adigu Majeerteen baa tahay mise Ogaadeen baa tahay?
Hiidkii
Libax
Ogaadeen dowlaha Majeerteen muxuu uga hadlayaa?
Jawaabaya hadalka isiiya oy.
Waraa libax baryo, waraa Sakariya muudgal dee, Sakariya muudgal inaade. Waraa libax baryo maa ku tuuraa inaadeerow? Daari aw ii kaadi, libax baryo qolka haga qasin muudka ku jira inaadeer.
Qalamow, markaan ku dhegaystay, adigu iminka qabiil baa u tabarraacaysaa. Qabiilkaas waxaa fiicnaa lahayd u tabarraacayso inaad toos ula dagaasho adiga, laakiin waxaa weeye meeshaan ooyin lagu naaxayo iyo ooyin kale ma taalo. Gabar loo aaraa male, gabadha gabadheedii weeye, wax dhiba isuma qabno. Anigaa iida ima dirsan, anigaas isxilqaamay, anigaa wixii ka maqnaa gabadha maskiintaa u raadiyey, anigaa u keenay. Haddii saa use mataqaanaa ee nidaamka maxkamaddiisa soo maraysana, gabadha waxeeda xaqay u leedahay. Qof caayaysa iyo qof cadaabaysa ma leh. Haddii ay daraamo kale ku hor jirto ah in cimaamad lagu raadsadana, xaqay u leedahay inay cimaamadkeeda waxay raadsato. Marka cid ooyeysa iyo cid la xumaynaa iyo qabiil lagu xumaynaa midna ma jiro. Qofkii dee dabaaqtantana oo qabiilnimo ku hadashana, qabiilnimadaas ugu jawaabaya. Laakiin ani gabadhaasi ma qusayso wax oo xumaana ma qusayso oo ka baxsan ragga meelaha ka nacnacle inaan marmar aamusiye mooye. Iyadu wax dhiba oo isku qabna male, wax iga celihayna male, anaaba adeerkeed ahba.
Moogta waa intaas.
Reerkaas reeraan dunida ka jeclahay Majeerteen ma jiro. Waa dad tolkay aha, niman kabla laxaanu isla nahay oo daaroodaanu isla aadno weeyaan, dadaan tolnahay weeyaan, dadaan ka jeclahay ma jirto. Tuubaraacna in adeer maaha ee si suxufinimo oo dee laab xaadhan oo xaqiiqaha baan ku wareysanaya. Innagu haddaan Soomaali nahayna xaqiiqada ma jeclino, bahashu waa qadhaadhahay.
Haddaa laakiin ay tabaraac ahayn, waxaa fiican waxa hadda taagan inaan ka wada hadalno. Mar kasto wax hore u soo dhacay ayaad ku lifaaqaysaa. Taas marka waxay micnaa u tahay wixii hore xasuusinaysa dadka tubaraac.
Okay, maya Daahiro, waxaan arkay Nimanka gabadhan turaanturinaya ee qariska tuurnimada intay qarka soo istaajiyaan dib uga laabanaya, indhaha soo duubanaya, mar kastaba waxay leeyihiin YouTube-kii uu shalay qaatay.
Inaadeer, laba eray baa dhow, waa isaga tegayaa.
Waaba kaaga degayaa inaad raganimadii aanu shalay kaga qaadnay YouTube-kii uu shalay qaatay baanu maantana leenahay bay leeyihiin. Marka maadaama taasi ay jirto, arrintaasi ay suuqa ku jirtaan, su-aashaas kuu weydiiyey inaad dhibaato kale laakiin ma jirto. Aad iyo aad.
Waa maar minaale, waa kuu keenaya ikaadi.
Haddana waa ku salaamay.
War may next kiino mudigal. Sakriyow, balsiida.
War horta marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga, mid yar oo maskiin oo halkan isagu qabiilkiisa victimka oo aniga igu rafanayaan u jeeday, Libaaxa Baryo, adigu mid baa kuu sheegayaa: Sakriye Oji iyo Habargidir lama kala dhex galo. Run baa kuu sheegayaa. Habargidir annagayna dhaleen, waynala dhasheen, way noo dhaleen, lama dhex galo Sakriye Oji iyo haddaa futo weyn meeshan la soo gasho, xaniyo weyn baa kaa saarayaa. Haddana waa ku mahadsantahay inaad dantaada garatay oo aada juuq oranin sidaa meesha usoo fuulay.